Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer.
Dagaal culus oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, ciidankii Lafta Gareen oo gudaha magaalada galay, sidoo kalena waxay ku hanjabeen kuna dhaarteen in Baydhabo ay la wareegayaan, wayna ka dhaweeyeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaana imika ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka qaabka uu ku bilowday, madaaficda gudaha magaalada kusoo dhacay, halka uu ku sugan yahay Aadan Madoobe, iyo sidoo kale fariinta afhayeenka ciidanka daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen kasoo yeertay waxa keenay, iyo sidoo kale maxaa ka jira ka hor inta uusan dagaalka Baydhabo aysan kusoo qaadin inay dagaal adag la galeen kooxdii argagixisada ee Shabaab. Haddaba dagaalkii kooxda argagixisada iyo ciidanka daraawiista dhex maray maxaa keenay? Ballankii iyo heshiiskii labada dhinac dhex maray miyaa laga baxay? Sidoo kalena arrinta ninka isa soo dhiibay ee Ibraahim Kalay ee ku saabsan dhacdo ilaa iyo kooxda argagixisada xiriirsan, guddoomiyihii hore oo diile iminka isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay in uu markaasi durbaba markii uu soo dhiibay iyo kooxda argagixisada uu dagaal dhex maro? Haddaba isa soo dhiibadiisii ka hor iyo sidoo kale cilaaqaadka kooxda isaga kala dhexeeyey, xogo qarsoon oo aan hore loo baahin ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan ninkan Ibraahim Kalay ee isa soo dhiibay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saacisay ku dhowaad ilaa iyo 150 askari inuu markaasi la soo goostay, maxaa ka jira? Sidoo kalena mas-uuliyiintii kale ee la sheegay inay isa soo dhiibeen iyaguse halkay ku sugan yihiin waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena maxaa ka jira jabka heerkaas gaaraya ciidanka Lafta Gareen? Aadan Madoobe muxuu la yimid oo awooda haddii ciidankii daraawiista Lafta Gareen uu ka dhex kulumeysanayo? Xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey ayaa kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale gebi ahaanba ciidankii Danab iyo kuwii Gorgor oo iskaga baxay Qansax Dheere, Buur Hakaba, Waajid ilaa iyo Xudur, haddaba halkay qabteen waan kula wadaagi doonaa. Iyo ciidankii daraawiista Lafta Gareen oo iyagana ku hujuumsan kuna markaasi imika u dhaqaaqay si ay gacan ku-heyntooda ay ugu dhigaan markii ciidamadii dowladda iyo kuwii Danab iyo ciidankii kale ay gebi ahaanba iskaga huleeleen. Sidaas oo kale Itoobiyaankii oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo, Goday ayayna kasoo dhaqaaqeen Itoobiyaankan ku dhowaad ilaa iyo 9000 oo askari, kuwaas oo aan u diiwaangasneynin ciidanka nabad ilaalinta. Dowladduna ma oga heshiiska Lafta Gareen ee Etoobiya la galay ayayna fulinayaan. Haddaba Baydhabo miyay awood kula wareegayaan? Waan kula wadaagi doonaa daawada. Iyo sidoo kale dowladda oo iyadana ka shaqeynaysa in ciidamo Turki ah la geeyo Baydhabo. Haddaba ciidamada Turkiga iyaguse awood miyay u leeyihiin inay madaxtooyada Aadan Madoobe iyo garoonku ay la wareegaan? Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan qarinayo ayaan daawade muuqaalkan kugu soo gudbinayaaye soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawade. Haddaba Baydhabo xaaladeedu waa ay kacsan tahay durbaba. Shacabkii waxay ka dibadbaxayaan ciidamada dowladda ee difaacyo ka sameysanaya gudaha magaalada, balse dowladda ciidamadeeda waxa ayba gudaha magaalada soo galaan marka gabalku dhaco, iyagoo halkaasi bariisi ka dhigta, difaacyana ka samaysta si ay uga gambadaan ciidanka daraawiista Lafta Gareen rasaasta ay soo gamayaan. Haddaba ciidanka Lafta Gareen durbaba waxay ku dhaarteen, waxaad moodaaba dhaartii u dambeysay ayay mareen Baydhabo in la xoreeyo. Haddaba dagaalka imika soconaya gudaha magaalada Baydhabo oo keliya kama soconaya, maayanfuulka saraakiil ciidanka dowladda ayaa ku go'doonsan sida xoguhu tilmaamayaan. Ciidanka daraawiista ee Lafta Gareen waxaad moodaaba inay awoodooda soo bandhigayaan kadib markii Aadan Madoobe isku dayay inuu kala shaki soo kala dhexgeliyo saraakiisha ciidanka daraawiista ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwo uu laaluuso, kuwo uu kala hadlo arrimo kale iyo kuwo uu ku qasbo inay isa soo dhiibaan. Dhammaan waxaad moodaa In ay markan fashilmeen ciidanka Daraawiistana in ay u hujuumeen qorshihii ugu dambeeyey. Lafta Gareenna wuxuu amray Baydhabo iyo ama dhimasho, labadaas wax ka dhexaysa ma jirto. Shacabka Baydhabona uma sii dulqaadan karaan, ayuu yidhi Lafta Gareen, inay dhibaatadaas kusii jiraan, ama hana laga adkaado ama aan adkaano. Dagaalkii ugu dambeeyey ayay ciidanka Daraawiistu kusoo qaadayaan gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba daawade, ilaa iminka lama ogaan karo khasaaraha lixaad kale ee dagaalka, inkastoo laba aag oo kala duwan uu ka socdo, mid gudahana uu ka socdaa, midna maayafuulka ayuu markaa ka soconaya dagaalka. Haddaba hoobiyaal ayaa gudaha magaalada kusoo dhacaya. Haddaba ciidanka dowladda iyo kuwa Aadan Madoobey waxay isku dayayaan in ay difaacyada ay hore uga qateen gudaha magaalada ay iminka sii xijistaan. Sidoo kale afhayeenku isaguse si cad ayuu u sheegay in markan la gaaray waqtigii kama dambaysta ah, Baydhabo meel aan ahayn in aysan ku hakan doonin. Haddaba Baydhabo maantadan ayaa loo soo dhaqaaqaya. Xilligan waa xilliga salaada subax ee Geeska Afrika. Durbaba daryanka madaafiicda ayaa markan shacabkii Baydhabo xabadka ayayna dhulka ku hayaan, xaalkooduna waa loo amuuraasaal. Haddaba daawade, xogaha kale oo aan ku hayo ha iga degdeginayo oo aan kula wadaagayo oo aan hore loo baahin, waxaa qayb ka ah durbaba inta aysan weerar ka soo qaadin ciidanka Daraawiista ee madaxweyne Lafta Gareen, durbaba waxa ay dagaalkii ugu xumaa ay la galeen kooxda argagixisada. Haddaba dagaalka xoguhu waxay tilmaamayaan in kooxda argagixisada ay weerar soo qaaday. Waa markii ugu horeysay ee ciidanka Daraawiista iyo kooxda argagixisada iyaga oo juqda ku wada jira ay dagaalamaan. Kolkii hore heshiis ayaa ka wada dhexeeyey oo ah in juqda ay ku wada noolaadaan oo ay isnabadgeliyaan oo isreed maraan. Ka hor waxaa jiray heshiiskaas, balse arrinta sheekada qastaan kula wadaagaya daawada soo dhawow. Haddaba waxaa isdhiibay nin la yidhaahdo Ibraahim Kalay, waa guddoomiyihii hore ee deegaanka Oodiile. Durbaba ciidamo iyo sidoo kale rag kale ayuu la goostay, isagoo uu ku biiray ciidanka dowladda, halkaasna waa lagu soo dhaweeyey Baydhabo. Durbaba ninkan kalkiisii hore waxa uu intiisii hore ku biiray kooxda argagixisada, waxa uu ka tirsanaa kooxda argagixisada, isaga oo aan dowladda isku soo dhiibin, kooxda argagixisadana ka tirsan ayuu isku dhiibay ciidanka Daraawiista ee Lafta Gareen. Kooxda argagixisada wuxuu kala soo goostay hub iyo saanad kale iyo askar. Dhammaanna waxay ahayd caqabad weyn, sababtoo ah Baydhabo ilaa Daynuunay ninka keliya u qaabilsanaa ayuu kooxda ahaa. Haddaba kooxda argagixisada iyo ciidanka Daraawiista ee Lafta Gareen ayaa arrintiisa ka wada hadlay in lais nabadgeliyo, ninkanna arrintiisa laga wada hadlo. Kooxdu waxay codsatay in Ibraahim Kalay iyo ciidamadu wato macali hubka lasoo wareejiyo oo kooxda dib loogu soo celiyo, ayna iyagu isnabadgeliyaan. Dooda waa ay dheeraatay ilaa iyo sidoo kale wadahadalada labada dhinac waxay gaartay heer adag ilaa iyo jilib laisla gaaro. Haddaba xogta waxay tilmaamaysaa in durbaba ninkan Ibraahim Kalaay ah uu diiday inuu kooxda argagixisada dib ugu laabto oo uu markaasi kooxdii uu kasoo goostay oo uu mar kale iyagu uu u dagaalamo. Waa uu diiday, sababtoo ah khayaano ayuu ku dhacay, mana cafin doonaan, wuu ogyahay. Haddaba maxaa laga wada hadla marka? Waxay kooxdu iyo sidoo kale ciidanka Daraawiistu ay ku heshiiyeen haddiiba ninkaas ay suurtagal ahayn inuu soo laabto iyo ciidamadiisa, ugu yaraan hubkaa noola soo celiya ayay yidhahdeen. Sheekada intaas ayaa lagu heshiiyey in hubka ninkan Ibraahim Kalaay uu leeyahay uu kooxda argagixisada ay iyada lahayd uu la soo goostay, in horta kooxda hubkeedii loo celiyo, ninkanna ay nabadgeliyaan, kooxda iyo ciidanka Daraawiistana ay isnabadgeliyaan oo isreed maraan oo ay kala shaqaystaanna ugu yaraan heshiisku ahaa. Haddaba Ibraahim Kalaay wuu fahmay in hubka uu kooxda kala soo goostay la rabo in kooxda loo celiyo, sidoo kalena isagana uu bartilmaameed yahay, sababtoo kooxdu waa koox jaantarogan ah, la yaqaano, heshiisna aan markaa aqoonin, balse Daraawiista inay dhaafto. Laakiin ninkan godob ayuu ka galay, waxa ayna rabeen inay si gaar u bartilmaameystaan. Wuu ogaa marka inuu godobtaas galay, juqdana uu kusii noolaan karin. Dhabaha u furnaa maxay ahayd marka? Waa inuu dowladdu isku soo dhiiba. Haddaba saraakiisha ciidanka dowladda qaybta 60aad ayuu qadka taleefonka kula xiriiray, arrinta isa soo dhiibidiisa ayuu ka hadlay. Waxa ayna wacad ku mareen in isaga keliya aan la rabin ciidanka iyo hubka uu wato uu la soo goosto.
Fursadaas iyo dhabaha uu maraya laga wada hadlay. Sidoo kalena lambarka uu isagu watay ayaa GPS lagu xiray, diyaaradaha Turkiga ayaana hawada kala soconayay dhabaha uu soo marayo. Sidaas ayuuna kusoo baxay ninkan Ibraahim Kalay. Dhammaan hubkiisii iyo sidoo kale ciidankiisii ayuu la soo goostay. Ciidanka Daraawiishtu ma aysan ogeynin, sidaas ayuu kusoo baxay, iyadoo kooxda argagixisada iyo ciidanka Daraawiishta heshiiskii u dhexeeyey uuba kasoo dhuuntay, sidaasna uu kusoo biiray, Baydhabona uu soo gaaray. Haddaba maxaa sugaysaa marka? Kooxda argagixisada waxay sugaysay in ninkan hubka laga soo qaado, dabadeedna ay iyagu hubkooda ay helaan, balse waxay ka hor heleen ninkii macali hubkii oo dowladda ku biiray. Waxay dareemeen in ninkan la yiri baxso oo isbadbaadi, hubkaaga la bax, sababtoo juqda ayaan ku jirnaa, raggan oo ku ugaarsan doonaan ee bax. Marka waxay yidhaahdeen idinkaa fasaxay. Ciidanka Daraawiishta Lafta Garan waxay yidhahdeen ninkaas maba fasixin, anagoo naga baxsaday, anagaa raad ku jirno, xitaa hub kale oo anaga leenaho nala sii goostay, askar kale oo halkaa noo sii joogta ayuu markaasi gebi ahaanba Baydhabo la aaday. Arrintaasna meel wax aanu ka ognahay ma lahan. Kooxda argagixisadu waa ay aqbali weysay, sababtoo waxay aragtay dab inuu yahay, sababtoo ninkaas oo juqda ku jira inuusan baxsan karin, sababtoo wada xiriirka dowladda inuu waqti qaadanayo. Sidaa darteedna in saraakiisha ciidanka Daraawiishta Lafta Gareen ay arrinta ka wada shaqeeyeen oo ninka la yiray hubkan iyo sidoo kale naftaada badbaadso, sababtoo ah juqdan kuma sii noolaan kartid, kooxdan ayaad u tahay bartilmaameed. Sidaas marka arrinta kooxda ayaa u aqrisatay. Haddaba weerar ayay kusoo qaadeen, iyaga oo ka caraysan in hubkoodii xitaa dhowr gacmood uu sii galo oo dowladda imika la isku sii dhigo. Dowladda marka sheekadu way adag tahay, sababtoo dowladda heshiis lama geli karo. Hubka dowladda hadduu gacanta u galana way adag tahay, kooxdana wax wada hadal oo arrintaas ay ka geli karta ma laha. Kooxdan oo juqda ku jirta inay baxbacsan karta ayuu aragtay, weerar ayay ku qaaday. Haddaba cashir ayaa loo dhigay kooxdii argagixisada. Ciidanka Daraawiistu waxaad moodaaba in ay geesinimo la soo baxeen. Maxay iyagoo awooddaas le ay kooxdu heshiis ula galeen? Iyada ayaa ballayaab ah. Kooxdii argagixisada ayaa gawaari laga furtay, iyada oo gebi ahaanba raggii weerarka soo qaaday dhulka la dhigay, taas oo muujinaysa in jab laxaad lala gaarsiiya, halkaasna meedadkooda la daadsiiya. Haddaba ciidanka Daraawiishta iyagoo awooddaas la soo baxay hub kale ayay furteenba dabadeed oo kooxda argagixisada laga furtay. Waxa ay go'aansadeen in aysan juqdan kusii noolaan karin, sababtoo kooxdii heshiiska ay la galeen in ay dagaal la galeen. Laba wada ayaa u furan: inay deegaano kale aadaan oo Baydhabo iskaga baxaan oo ilaa Qansax Dheere ama Buur Hakaba ama sidoo kale Waajid ama Xudur inay aadaan oo degmo ay la wareegaan, ama inay Baydhabo la wareegaan. Ujeedka ugu weyn ee weerarka loo soo qaadana waa in ay Baydhabo sidaas ula wareegaan oo ay iyaga nafsadooda badbaadsadaan, sababtoo juqda waxaad moodaaba inay kusii noolaan karin oo kooxda argagixisada ayayba iminka xasuuq u geysteen oo dagaal toos u dhexmaray. Marka waxaad moodaa iyagu laba awoodood ma u dhigi karaan kooxda argagixisada, iyadan gaatiin ku dheeraysa iyo ciidankii dowladda. Labadaas awoodood ciidamada Lafta Gareen waxaad moodaa inaysan ubax dhigi karin. Waa tan keenaysa afhayeenka Lafta Gareen inuu dhaarto Baydhabo ayuu tijaabinayaa, haddii ay u suurtageli weyso dhabaha Qansax Dheere ilaahay Buur Hakaba. Ugu dambeyntiina ciidamadii Danab iyo Gorgor way iskaga baxeen Buur Hakaba, waxaana moodaa iminka inay ciidanka Lafta Gareen u diyaarsan yihiin inay la wareegaan. Wixii xogee kusoo kordha muuqaalada xiga daawa.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii ah halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen.
Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sarkaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibinayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Allah idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihin shacbigeennow, waa mahadsantiin. Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo iniyo dhufeeska qodadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisindeera mas'uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka eh shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow, magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha. Hoob isin ha ku baha waaytaan, shacabow isin oggolaado waaytaan inaysan isku biidaan, wal allaahi walaagay siinka dhi mas'uuliyaddii isiin qaadasaan isku bii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma in mahadnagaana Ilaahay subxaanahu watacaala mahadkooda isu isku le. Geeka waa intaa ka dhawaayahayna ciidamadii asluubta qaar oo wadadan hubyo iyo qalabsho xukumow taliyaagii habsiga dhexe mataliya Madkeer hogaamiyaw iyo geeka hana deeri wayna koytana ha ka dhawaada ciidamadiitin oo Daraawiishta Koonfur Galbeed dib u reenta haayeen ha ka dhawaada ini isin lasin townaayey si isin lahasiin dhawaay ama lasiin jeelii yaka dareema kortan. Wadanka sidii isin ogdiin adow ha ku duuli oo afbilaar iyo salbilaar eh horeyna in sheegni hatana sheegana ya ha ka duuli ya rooga weli hore leyin sidii oo towinyin iyo wala hata weelahan wala yoo towinyin ka wiin maanan dareera doonaan haddii Ilaahay karaala nagada. Midda kale may jaree guddoomiye xaafadeed oo usuuna gurishay hortis laha ka dhibaatay oo usuuna hana deeri adin ha dhawaaw ciidamadii horeyti oo hana deerta ma'e ciidamadan si gaar ah maan hoosahayna inuu ha bandhi ka hayne ciidamad oo federaalka tirsanay xabsigii laha galay laha weeraray ahaayeen si goon ahaan lahan beegsaday intii isin atin intii hasiin dareerta maylana eed iyada siin xambalyaan humaashada isin kooytan oo dadkin kooytan in isin ka qayb qaadatan dagaalada iyo dib u xoreenka dalka isin ka qayb qaadatan siin ka dhawaayaan ha ka dhawaada meel siinka jeeli oo siinka townaay ya kooytan wala siinka kumari malan siin kulemale geeka laka bilaawo isiigna taladiina dhinoo kuwadaasan ha dhawaada ha dhawaada bulshada kale iyo dadka maqon kale oo nayto lamid ah dadka walaalaheen away baaqane sida walaaladiyo oo hataba kooy oo ha arageen ini dhibaatan aragdeeda meelo ka jarti on kala noolada korneen furanta kooy koran taasaan baaqana.
Baaqanon makiyar beledka laysaanin baaqan hor roognon baaqan. Marka haddii Ilaahay karaal nagada isiigna maysan lana anta siin kusugaan.